Casho iyo wax ma jiraan?
Cashii waxaas ma jiraan niyo, meel kale ka shidan tahay ee niyo albaabka ka bax.
Se
War ya muusikadayna daawanayaan cashadayda. Halo, see tihiin? Ma fiican tahay baayo? Haheed waxay ahayd aroosidii diracyadiisaan u raadinaya, waa soo daalay, haddaan suuqa ka imid. Marka wiigii hore diracyada qaaran raqiis ku helay, hadda laakiin maanta 500.
War hay dhegeyso.
Bismillah, marka lacagta geed waaba hore usii socotaa.
Ninkaas Cabdi la'aantiis kama maarmi karo.
Haye.
Ninkaas mar walba soo daahno, maxaan ku sameynaa?
Telefoonka isaga kaa kor soo galaa horta.
Waa inaan ka saarnaa ninkaas meesha.
Telefoona lagu hadlaaya. War iga dheh meesha ka bax.
Ay, saasaan sameynayna insha Allah.
Marka walaalay Diracyadii waxay igu noqdeen helay mid oo buluug ah, helo qurux badan, laakiin walaahi ha soo qaadan diracaas oo kale, ha igu soo qaada adigana. Gabdho badan waxaa aragnaa diracyada inay
Dhegeyso. Ninkaas la'aantiisa waa runtaa saad sheegayso, laakiinse uma baahnin inuu ninkaasi shirka kasoo qayb galo mar walba soo habsamo.
walaalay meeshaan Adigu kaal meel kasta bay daba socotaaba.
Ma telefonkaaga soo dhex gashay hadda?
Telefoonka waxaa soo dhex gala waaba fadhigaan kaaga soo tagay, hadda meesha ii daba socotaa.
Hay warisa, mid baa kaa ilaaba.
Aye.
Caawa balan baa leeyahay shir baan leenahay, saa maqlaysay oon u soconaa, markaa saa ula socota.
Shir maxay ah?
Shirdi annagii iyo tolkii waxaa meel isugu tegay.
Haddii walaal soo ma ogid inaan carruur leenahay, inaan aniga naftirkay aroos u socdo, soo carruur nooma baahna.
Carruurtee?
Carruurteena waa in labadeena qof waa uu la joogaa, moogtahay, ilaa hal qof labadeena ma wada bixi karnee. Waana ogeed maalin hore waa kuu sheegay inaan aroos aadaya, se hadda kuu maxaa awlaada dadaan aadaya.
Hadda shir ba tolkaa shir le, carruurta soo aniga haymaa.
Tolka shirkooda ma dhamaadaane.
Shir soo aniga carruurta haymaa la wiiga hore markaan cashada waxaa le.
Hal habeen ood haysaaba intaasoo dhan aad leedahay, intaasoo sanaan haynaa oo waxna kuma dhahna, hal habeenaad haynaysa, halka habeen waxaa ku leedahay waan hay.
Carruurta hay mar walba waad ogtahay inaan carruurta qaar ka mid ah inaan jeclahay.
May haddaad jeceshahana yaan jeclayn.
May waxa weeyaan waa inaad adigu samaysaa sida dhaqankii caadadana oo aan jirtay, carruurta dumarkiina hayaan ayaa laisku ogaa. Waa adigo casho tegaysaa ama carruurta weynay.
Casho u socdaniyo aroos aadaa, waana aroosada waxaan wax Waxay kala duwanaan waayeen.
Waxay kala duwan yihiin.
Marka maanta oo dhan waxaa ku leedahay tol iyo adduun iyo fadhi ku diri kuliya u socotahay, ma hal habeeno annaga meelaha aadayna noo ogolayn haddana.
Hay, anagu dhaqan baan dhaqanka ka dambeeya.
Dhaqanka waaba yaabana. Haye.
Dhaqanka waxa weeyaan waa inaa idinka dumarka waa inaa carruurta hayaan. Waxaan qaqaylina anagu ma henay.
Hay, horta Warsamo, hal aan ku sheego walaalo, tan xaalad nooma ahan, Finland waa si aan ku dhaanaa labadeena haddaan isku daysano markastaba aan midka aan aadno ana aroos ama fadhi ku dir, carruurteena meesha ku baaba'ayso. Bal sidaan si aan isu dhaano, si bal kusoo fikir.
Hay, xal baa noo haya.
Haye.
Labadeena waa inaan baxnan u baahannahay, soo maha? Adna aroos baa socota, adna shirka tolkaan u socda.
Hadduu haye.
Waxaan u baahannahay inaynu qof noo garqaado inaynu helno. Qofkii heen lahaa carruurta caawa waa inaynu helnaa.
Hadda sida wadankii wadamada iyo qurbaha marka la joogo waxaa la sameeya, haddii tiraahdo qof waa uu hayn doonaa, waa inaa qof lacag siisaa, soo maaha? Qofkii hayn lahayna maaha, laakiin waa aniga labadeena inaan ilmaheen isku midna adiga marna aa baxdaa, marna aniga ahaaya, saas unbay ku fiican tahay.
Waa run, laakiinse sida anugu dhaqanka ka dambeeya saan kuwa hore kugu sheegay, marka waxaan u baahannahay odayaasha inaynu u tagno inoo garqaadaan labadeena qofkii heen lahaa carruurta caawa.
Hay, bal saas isku raacno, haye bal.
Ina mari, ina keenoo tagno.
Hay bal. Okay.
Fadhiis, fadhiis, fadhiis.
Hay, fadhiisaad maxay soo ficnideen?
Waa fiican.
Masha Allah, fiican.
Alxamdulilah.
Maanta loo socotaan hey.
Ha, waxaanu idinku nimid maadaama odayaashii dhaqanka tihiin, arrin yar, khilaaf yar baana soo dhex gala. Khilaafkaasoo ku saabsan aroos baa socotaa, waris.
Caawa.
Caawa. Anna waxaan u socdaa shirki tolka lahaayeen.
Hay.
Marka carruurtii ayaa isku haysanaa qofkii hayn lahaa. Marka idinka waxaanu isku afgarannay inaanu idinka idiin nimaadno oo idinka noo garqaataan labadeena qofkii carruurta hayn lahaa, soo ma? Ah, okay.
Haye gabar, saas may adigan?
Waa run, waa saas.
Haye cidid.
Horta haddii aanu dhaqankeena dib ugu noqono, shaqada waa la kala lahaa.
Sax.
Shaqo guri iyo shaqo dibad baa la kala lahaa.
Yes.
Aan waxaan odhan lahaa gabadhu shaqadeeda ha qabsato, shaqo guri bay lahayd gabadhu. Marka cadi adigu waa
Walaalkii waa kugu raacsana. Anaga dhaqan soo jiranaa lahayn, awoowayaasheen iyo aniga iyo aabahey dhaqanaa lahayn.
Sax.
Weliga ciyaalka carruurta ma la isugu imaan jirin guriga.
Waa la kala lahaa.
Hooyada ayaa waxay gaari jirtay go-aanka guriga, iidaa lahaa jirtay, iidaa hay jirtan. Laakiin xoogaa dhaqanka Maraykan marka yimid xoogaa way isbedeleen, laakiin waxaa fiican dhaqankeena oo aan asalka aan lahayn inaan raacno. Gabadhan walaasheen Arooska ay sheegayso inay ka joogto oo ninkan shirkiisa oo Turki le ha aado, iyadana carruurta inay haysaan loo baahan yahay.
Waa maqashaa, waa meeshii dadkeeni, dhaqankeeni, dadka ugu sareeyay waa hadda dadkaan laga hadlayno.
Hal midin ku
Waa jagooyinka ugu sareeya inaga madaxay saarantiin horta.
Meel walba Gabadha u dhibarta waa dhahdash.
Waa mahadsantahay.
Ha hadasho gabadha.
Ay.
Ani waxaan dhihi lahaa horta runtii dhaqankii ma diidanin oo dhaqankii waa wadnaa oo waa sameynaa, laakiin wadanka qurbaha markii la wada yimid dumarka naftirkooda shaqo aysan qaban jirin ay qabtaan. Hadda way shaqeeyaan oo iskool ay aadaan, ilmihii ay wadaan. Marka waa in naftirkiina gadaal inta isku fikirtaan oo u fiirsan in gabdhaha naftirkooda la caawiyo. Marka taas waa waxa anaga aan isku haysan markasta, asna fadhi kudirkiisu aadaa, anigana gabdhihiina marmarka qaarkood aroos hadduu jiro waa inaa baxnaa.
Adiga go'aanka ma ka hor imanaysa go'aanka odayaasha?
Aniga
Hadday shaqo tegayso ama dhaktar tegayso way leedahay, xaq waa leedahay, laakiin aroos baan tegay, haddii carruurtaa ka muhiimsan baa aniga ila tahay.
Waka waka.
Marka waxaan dhihi lahay taladana qaata, waxaan wax soo jirana ahayd, waxaad isbedelaya male. Gabadhii waa kuu duceeynaa, carruurtaad heeso, asigana ha iska tago.
Duca qaado, inamar inamar, duca qaado, duca qaado.
Ducaan waa kugu darnay.
Duca qaado, shaydaanka iska naar.
Iska naar.
Aha, inamar inamar inamar.
Bax bax. Asalaamu calaykum. Marciidi dadka waa kala celino waa kaas, laakiin cunto wax ma jir miya meesha dadka marka la maslaxay waxbaa la
Ma neef baa lagu qaldan, laakiin war baan kuu sheegaya. Gabadhu madaxay dhulaysay, ma waxaad malaysaa inaga aqbashay si yeeshay?
Maya, gabadha way gacanta qabsatay ninka.
Gacanta qabsatay miya?
Anagu soo celin sheekadaas.
Ma hubtaa? Inay arrintaas
Halo halo, asalaamu calaykum. Maanta haye magaalada la lugeynaya, Warsame iyo Waris, haye maxaa isku dhacdhacaya? Warrama.
Muxuddin arag.
Muxudiin waa.
Oo Muxudiin mudani baad ilowdin xagga hore.
Oo mudane, mudane, mudane Muxuddin.
Haye, dadku magaca israaceen. Ii warrama, maanta waa la wada socdaa.
Maanta waa la wada socdaa, dagaalaa lagu wada socdaa.
Family wada socdaa waaba ii first time aan idinku arkay idinku magaalada soo gala sidane.
Socodkeena u malayna mid farxad iyo waxa ah.
Haye, se waxu jiraan?
Wax muran baa meeshana keenay.
Ya.
Laba qof oo garabka isku hayo oo isku family, waxaan u malaynaya waxba kama xumee, se waxu jiraan?
Yaag fogowba horta.
Aniga anaa ku dhowraya wararkayga daa.
Se waxu jiraan, Warsame?
Dee guriga loogu taaglaaya annaga businesska iga gasho.
Businesska har iyo habeen maalin kasta waxaa waaye wixii dhan aniga ugu soo daayay oo shaqooyinkii dhan oo wixii dhan.
Aniga
Arrintaas waa easy, labada qof haddaanay wada shaqana team ahayn waddankan lagama bixi karo.
War baan hayna, hadda waxaanu ka nimid meesha odayaasha.
Odayaalna waabad u tagtay in arrintu gaadhayba oo waa arrin igaba horreysay dee markaa galtay, haye.
Gar bay qaadeen marka.
Haye.
Gartooda ku faraxsanaada.
Maxay yidhahdeen odayaashu marka?
Oday dhaqameed intuu u tegay wuxuu leeyahay gartooda ku faraxsan, laakiin aniga kuma qanacsanay waayo.
Odayaashu ha wadankii waa laga yimid, qurbaa la jooga, waa inay isbedeshaa sheekadii, soo maa?
Marka waa in aniga gudihiina aan ka shaq gurigina aan ka shaqeeyo.
Muxuu yidhi? Maxay ku yidhahdeen? Maadaa gar daran bay ku yidhahdeen marka?
Wixii anay saareen dulka dushayga saaray oo leeyihiin gabadha gabadha war gabadha.
Maya, arrimihii way isbedeleen, wax wada qabsi waddankani weeyaan. Dee Warsame, adna inaad khafiifisay ahayd, saas oo sidee?
Marka hadda aan ka imanaya farxad baa niyaddeeda ku jirtay, waan faraxsanaa. Hadda adigina iyadii baa hadda.
Asaa la raacsi waxaa dhahaysaa gabadha ay ku leeyihiin.
Alloor marka dee hadday sheekadiinu sidan tahay oo mar boqol idiin jihaynayso, odayaashiina tii Soomaaliya idinku xukumeen, qurbaa la joogaa, inaan idiin geeyo weeyaan. Nin waxaa jira Soomaaliya oo xafiis fadhiya oo arrimaha faamiliga ah ku shaqa leh.
Arrintaasaan rabaa.
Haye Warsame, see kula tahay arrintaa? Ma la faragelin karaya?
Aniga waan kasoo horjeeda, laakiinse waan aqbalaya waqtiga lagu jira. Marka waxaa isleeyahay bal qanci iyada. Waan ogaa in asna taageeraya, waa ogaa.
Marka odayaasha ku dhinacaasa wataa ku faraxsaneed, adiga iskugu kay tagteen.
Oo
Aniga markayga u baahay, aniga tan dowladaan rabaa, waan u sheegay hadda un ma u
Maxaa nagula talinaya?
Inaad banooniga dejisay, adiguna inaad banooniga dejisay hayde, Warsame.
Maxaa nagula talinaya?
Asagoo ayagu la oo dhinacooda aaday marka.
Waa adiga xat ma noo gar qaata adiga buwaagta sitee macalinka baagii xiran baa.
Ma haddaad aniga haddaan gar idiin qaadiya ma diidini horta, dee wadaynu taaganay, ma fahamteen? Laakiin aniga waxaan odhan lahaa sheekada wadaadadu, wadaadada ma odayaashaas aad u yeedhateen ay gooyeen, kolley waa Soomaaliya gar taallay gooyeen, laakiin gar qurbaha taalla may gooyin.
Maysan gooynin.
Marka gar qurbaha taalla sidii loo geli lahaa ayaa la rabaa in la gelayo.
Waa markay, waayo waxay tahay mar allaale marka shaqadii haddii adig keliya lagugu sii daayo oo dumarka marka ay tahay waa inaa caruurtii, shaqadii, iskoolkii, gurigii inuu adigu aabihii ku caawiso ma ahayn. Markuu adiga uu ku yidhaaha aniga adiga dumar baa tahay, wax kastaba qabo, taas ma xaqa.
Dee adigana waxoogaagii fadhi ku dirirka ku xadaya miya inaad intaas reebtay hayde?
Marka miyaa u ogolaan inuu fadhi ku dir aadiyo u ogolaan?
Mise ninnimadii xooggii buu rabaa alaabtii waddanka naga taaniyo.
Mudane Muxuddin, buugga intaad ka baadho sharciga adigana kusoo rog, waxaad tiraa joog.
Arooskii waxaa ka iska daadhe, bal ka baar buugga, ka baar.
Ma way imanayaan waxaasoo dhan. Horta markaad wax isku afgarataan, ama aroos isu raac ama midkiin ha tago ama wada jooga. Laakiin waxaa jira nin Soomaali oo arrimahan ku shaqa leh oo runtii dadka islaamkana aad ugu xidhan, arrimahan faamiliyadana solve gareeya. Marka ninkaasaan idiin ballaminayaan u tegaya.
Adigan intaasaan ku qanacsanahay. Because hadda
Arrintiina I hope inuu ninkaasi soo dejiyo. Haddaad iga aqbalaysaan tayda, waxaan odhan lahaa wax wada qabtee.
Saasaa loo baahnaa inay u fahmaan ee hadalka usoo jeeda.
Talada Muxudiin
Odayaasha inay dhinaca keliya ku saaraan magaciisa dhan maaha oo aniga iga soo horjeestaan maaha, ma ogtahay? Waa inay labada dhinac ay fiiriyaan. Marka oday dhaqameyaasha hadda kadib ma u baahnayn bu.
Talada Muxudiin.
Bal khayr insha Allah.
Muxudiin baa dhegeysanayna.
Banoonigana hala dejiyo saaxiib.
Ay ay ay.
Good luck insha Allah, shaqo weyn baa inta reerka dejisaan.
Insha Allah. Insha Allah, insha Allah, insha Allah.